Waa Xasan Xaashi, waa dadka deganaan ka mid ahay tuulada Bacda oo Qabna la yidhaah. Saaka waagu markuu beriyey waxaa noo yimid ciidan fara badan. Ciidankii dhuxushii ayuu gubid ku bilaabay ilaa 5 god ilaa 6 god oon anugu ka mid ahay waa la gubay. Waa soo baxnay haddana waxaa nimid meesha la yidhaah Harqaboobe, adiga 15 god camal waa la gubay. Wixii herena hadda waa lagu daba joogaa. Dadweynaha ama haddii Ilaahay kaaga deegaanka waxaan u sheegayaa waxaas wax oo markaan cirib go'ay oo rag iyo dumar iyo maamul iyo ciidan iyo wax walba lagu kacay ay noqotay. Ragga dhuxusha ka shaqeysa Sanad iyo bar.
Meeqa sana? Haye.
Maxay faa'iido leedahay in dhuxusha la shito?
Wax faa'iidaa male, khasaare mawgii wax faa'iidaa male. Lacagteeda iyadoo saddex markii loo qaybiyo laba, saddex markii loo qaybiyo laba camalaad iska dhiibi, dhigii kale waa lagugu yeelana. Wax maalgelin la yidhaahay leedahay, ma ogtahay?
Haye.
Qofka dhuxusha u baahanaa lacagta ku siinaa, lacagtaas waaba kula go'yba mar kastaba adoo kii daymaysan le aad tahay. Wixii marka dadka dhalinyarada qaaday ku cunaysaa, danaasilaad kale waaba yaryahayba, waa qaad bis waxa dhuxusha loo shidaa. Wax kaloo Ilaah abuurto hadda wax lagu qabanaa mabalaba.
Dhuxusha halkee loo dhoofiyaa iyada?
Dhuxusha waxaa loo dhoofiyaa dhinaca Gaalkacyo, gobolka xigi wax ka aada ma lahan.
Yo.
Saameyn dhanka nidaam guurka ma leedahay dhuxusha?
Nidaam guur ma ahane, adiga dhamoo shida ahaaba naxaaba halka geedahoo qoyan ka engegan sida waxa laysugu qarbuda, adiga dhamaaba mar shikinaaba waxaa kule goobta adeega waa ka baxday.
Haye.
Dhibaatadaas marka dhulkii waaba saameeyday, dadweynihiyaa kacay, haddana maamulkiyaa warkii gaaray. Wallaahi nimanyahabow, Ilaahayga subxaana wa tacaala hay hawshaan hore hawsii wado.
Maxaa ka rajaynaysaa marka dowladda?
Dowladda maxaa ka rajaynayaa? Inaan la shaqayno oo meeshii ay ku herto xitaa aan ka soomino oo dhibaatadaas intaasay ku ekaato, intaasaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo.
Haye, ma ku tala jirtaa inaad dhuxusha mar kale aashido mise inaad joojisay go'aankaaga? Maxay
Maya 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 maya. Hadda kolley meeshii ugu dambayda natiijadeedii waxay ahayd saaka barqadiyaan ogaaday. Danahii kale ay daba marsiidaaba aaba hadda xilligaa kadib aanaba kala gaarinba. Aniga dadka aad u shaqaysto xitaa macriifada lahoo magaciisa yaana dhuxusha saan u galay, howlahaygii dhammaan waaba daba marayba. Ayadina waxa ka macaashidayin basaa laga arkaa.
Asxaabta kula midka ah ee dhuxusha ka shaqeeya maxay tahay fariinta u dirayso?
Fariinta u dirahaa aniguba waa qancay inay ka qancaan bahashaas. Waa arkeen macaashkeeda, waa arkeen khasaaraheeda, waa arkeen macaashkeeda. 100% waxaan leeyahay ha isku naxaano dhulka, hau naxaano nacfi la'aanteeda, hau naxaano dhirtiyo sii dhammaanay, hau naxaano namaadguur intaas ka badan. Dhallinyarada waxaan ku wacyigelinayaa dhaqan ka fiican iyo shaqo ka fiican iyo taqaqus ka fiican oo ka sahlan inay galaan.
Khasaaraha ay leedahay maxaa noogu sheegi kartaa mid iyo labo?
Khasaaray leedaha qofka shidoon dayn ka dhammaanba, dhirtiyo bannaanaato. Dhulkan waa dhul xoolaaleya joogto, beeraaley maahan, matoor ma lahan, roobka roobaa Ilaahay dalaga keenaa. Geedihii waaweynaa xitaa waxaad arkaysaa dad waxayna qabuurihii xitaa waa la oodii waa laga daldala. Meesha waa baadiye moogtahay, qabuuraha shamiito male, magaciisii ma dhagax laguma wareejiyo, qoodihii la saara xitaa ragka gurahaad arkayo shidaa. Marka 100% waxaan leeyahay Ilaahayga caasa wajalaaha ay dadka ku kacay ha kordhiyo, dadka shidaana ha iska dhaafaano, risiq ka fiicana Ilaahay u sahle.
Adugu waa iska dhaaftay.
Anigu waa iska dhaaf, waa iska dhaafay, macaadallaahi, bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta noo timid Cabdi Cali Dhuux Cabdi Mahada la aamin oo wato iyo Sheekhdoon Faarax Waare iyo dowladda maanta noo timid aaday u mahadsan tahay, mahad baanu celinaynaa. Teeda labaad, anugu waxaan ahay nin reer miyiya, magacaygana waxaa la yidhaha Axmed Muumin Tooxow. Dadka waxaan ahay xoolaha dhaqda oo deegaanka ku nool, 70 sanana waa jiraa. Waxaa nugu dhacay waxaan weli la soo marin oon la arag, waxayna aqabad 6 sanana haysatay oo dhirtii xoolihii ku noolaayeenaan eber laga dhigay. Mid qoyanu ma dhaqna, mid qallanu ma dhaqna, mid hoose ma dhaqna, mid la gooyey iyo mid la gubay iyo mid lugta la mariyey aa laga dhiga. Codsigaas wax badanaan geynay, wakhtigaa iska dhinnaay. Ilaahay mahaddiis bargaa naloo yimid, wax aan ku faraxno oon u mahad celinno oo wax noogu yaal bergay noo yimaadeen. Haddii Alla kuu roon yahay, meeshan joogana waxaa la yidhaha Hareeri Baardheer, meesha magaceeda iyo agagaarkeeda iyo Waxar Cadde, dhulkaas oo dhintay aa berga waxa aa la soo nooleeyey. Xukuumadda maanta noo timid mahadaanu celinaynaa.
Maxaa kula dardaarmaysaa dadka ee ku howlan jarista dhirta?
Waxaan kula dardaarma dalka annagu xoolahaan dawlad ku nahay, xoolahaan ku dhaqannahay, wax kale kuma dhaqnin. Dhulkaas dadka ku cayaarah in dawladdu ay gacan dheer u celido oo indho dheer u yeelato, oo markaan soo codsannoon Ka qila dhaaminno, gacanna la siiyo, sahan iyo waardiyo iyo socodna annagaa ku filan in xoogga nala siiyo. Aan haddii Alla kuu roon yahay aan u baahanna. Midda kale, annagoo haddii aan iska qaba lahayn inaan isku dhimanno oon isku baaba'no oo meeshaas mayd ka dhaqaan ka yaabnay, waana tegi marka dambe. Marka waxaan rabnaa in markaan soo codsanno in xoogga nala siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaad arkaysaan waxa halkan ka dhacaya dhulkii maanta ee roobka yarugalay in maaragtay arigii meeshuu daaqayay dhuxul iyo geedo la jaray ay dhex dhooban yihiin. Taliyaha booliska ee degmada Beledweyne ayaa waxaan u malaynayaa safarkeennii iyo howlgalkan soo bilownay warbixin waafiya ka dhiibay. Hase ahaatee laba arrimood oo yaryar oon uga faa'iidaysanayo inaan u mariyo miidiyaha maaragtay dadweynaha reer Matabaan, gaar ahaan nawaaxiga Beergadiid iyo Burcandhala, Takaraale, Harqaboobe, inay ka waantoobaan. Waxaa la dhihi karaa waa qarandumis, waa burcadbadeed oo beddelan oo burcaddhireed ah, sida taliyahu u sheegayba. Taasaan u qaadan karnaa. Waxaan meeshaan ku aragna wax lala yaabay noqdeen. Waxaan leenahay marka ummaddii ku howlaneed shaqadaas inayna dib dambana isku abaabulin, waxaasna ay ka waantoobaan. Hadday isku tagaan sidaba hadda qolo ka mida aan isku aragnay ama ay maxaabiis u yihiin, gacan biraan ku qaban doonnaa. Heer gobol iyo heer degmo iyo nuuc kastou yahay amnigu ayaanu adeegsan doonnaa. Waxaan leeyahay oon baaq ugu jeedina inay iska dhaafaan ay meeshii yareedoo nimcadu maanta gashay oo dhul qoyan aan ka aragnay intaan soconnay inay noocaas ay ula dhaqmaan. Odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo bulshada degaankan waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, ha ka daalinaha inaad waxaas aad nana nadaab guurka aad ka hor tagtaan. Waxaan gacan idinku sii doonnaa sida taliyuhuba u sheegay inaan gacan ka geysanno, ku dhex dhimanno deegaanka noocaa loo xaalufinayo dhirta meesha aan joogno 1 kilomitir ka dheeraan ka soo lugayna gawaaridaan wadanay iyo gaadiidkii maaragta aan u isticmaalayna safarka.
Dhibaatada ay leedahay dhirta oo la jara.
Dhibaatada ay leedahay dhirta oo la sharo waxa waa ma la soo koobi karo, waa aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a geedka oo maaragtay markii hore malluuc Ilaahay oo aqlay oo fara badan ay ku noolaayeen, waxa ugu yaroo geedkaas wax ku noqdaa quraashada. Waa xoolihii iyo degaankii iyo dadkii wuxuu u leeyahay nacfi. Mar waa hoos, mar waa haddee la kureeyo doog, waa waxbaa laga cunaa, jilalkii waa la harsadaa, xilliga kaleeto oo nooca kale u yaallo noocyo kale looga faa'iidaystaa. Dhibaatada ka imaan kartay marka oo hadda ay kala kulmeen dadka deegaanka, odayaasha qaybo ka midoo ay noo sheegeen, meelaha dhuxusha laga jaro boholaha ah ariga iyo geeluba waa ku dhacaan, asay ku dhintaan. Geelu wuxuu sameeyaa gelgelimo u maleeya, markuu fadhiisto wuxuu la galaa madaxa iyo meelo lamidowna ka toosi karin, meelaha boholaha ay dhuxulaha ka bixiyeen. Deegaanka ka mida ciladhaanta aan ku soo baxna ama qayladhaanta ka timid xoolahooda deegaanka dadka riiguurayga qaybo ka mida qoryay isku haysteen markaan halkaan imaanaynin. Xiisad baa ka taagneed, xiisaddii waan joojinnay, waxaan ugu bedelnay inaan dhuxushii iyo wixii godadkii oo dhan duugno. Ummaddaasna waxaan ugu sheegaynaa, aan ugu baaqaynaa inay dadkaas ayna xoolaha iyo deegaanka ayna ka dhibaatayn, risaqooda meelkana Ilaahay ka siiyo. Ilaahay baan u baryaynaa. Annaguna maaragtay hadday nala soo xiriiraan ay qaabka ay wax u isticmaali jireen wax nooga sheegaan, shaqooyin kaleeto ama qaranka iyo ay ka qayb qaadan karaan loo heli karaa. Waxaan leeyahay marka nuucanan weli hore u arag ayaa ka socday deegaankan. Dhuxulii la shidi jira nuucoodii ma ahayn dhuxushaan aragnay. Geed kasta nuucuu yahay, mid weyn, mid gaaban, mid yar, mid xooluhu cunaan, mid nuuc walba oo ka mida geedaha dhuxushaan way ka qayb qaadanaysay. Waxay uga qayb qaadanaysay qaab laysku dhex geliyo oo markii geedkii weynaa la soo guray midka yar waa loo goglayey, marka kale ciiddaa laga xijinayey, biro yaraa lagu korwaabayey, dabkana waa loo adeegsanayo. Qaar waxaa laga dhigay cawska dunka iyo xaabadii iyo waxaasoo dhan waa la soo aruuriyey. Marka nidaam aad u xun ayaa meesha ka jiray.
Dadka ganacsatada ka howlan ee
Waxaan mar kale aan maaragtay uga digayaa, horena aan deegaankan looga aqoon, haddana dadka deegaankii markaan la tashanay ama dadka dhuxulaha Shida ay noo sheegeen ay warbixinta ku heleen dad ganacsataa oo hanti leh inay hantidooda intay dadkaa reer miyiga u keeneen ay hore lacagta horumarin u siiyeen, ay dhirtii iyo geedaha u direen. Waxaan u sheegaynaa hadday aan ayna bedelin noocaas, marka ugu horraysa waxaan leeyahay inay ka waantoobaan, wax kale ka ganacsadaan oo ka fiican oo ka rasax fiiqan. Hadday gara waayaan, baabuurkii asoo sida aan ku aragno ama gobolkan meel ka mida dhuxul loo dhoofinayo oo loo wada aan ku qabanno xaduudka ama dadka deegaanka ay soo sheegaan gaarigaas iyo dhuxusha saaranba, waxaan marsiin doonnaa sharciga adag aan ka yeelannay. Waxaana isku dayi doonnaa inuuna dib dambe dalkan wax ugu qaban ama uuna dhibaato noocaasa una u samayn asiga dadkii yani mataqaana ganacsatada hayba. Waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ganacsatada ku howlan howlahaas ee gobollada kale ka yimid ee tuulooyinka iyo magaalooyinka ugu dhow ama degmadoo kale inta yimaada ee dadkaa howlgelinta u sameeya, dhallinyaradaas maaragtay u isticmaalaya inay muqaadaraad iyo wax noocaasa ay intay siiyaan ay lacagaha u horumariyaan ay geedaha soo jara yidhaahiin, inay iska dhaafaan. Walaalayaalow, inaad iska dhaaftaan taasaan baaq ugu dirayaa meel kasta ay joogaan ganacsatadii ka ganacsan jirtay maaragta dhuxushaas, businesskooda wax kale ha u beddeshaan, waana ka codsanaynaa.
Alxamdulilah, shalayto oo ay taariikhdu ahayd 8-dii bisha Desembar 2016-ka, annagoo fulinayna cabasho aad u ballaaran oo ka timid dadweynaha deegaanka Matabaan, khaasatan deegaanka Beergadiid, Qabno, muxuu ahaa, Harqaboobe, Takaraale, muxuu ahaa, Burcandhala, ilaa muxuu ahaa Qabno, Hareeri Baardheer iyo muxuu ahaa deegaanka ku xeer, oo ay ku socotay nabaad guurin iyo burburin deegaanka, oo dhirtii deegaanka mid la gooyo oo la engejinaayo, mid la gooyay oo engegay oo dhuxul lagu duugaayo, iyo mid yab calahoo la guray oo looga dhigay muxuu ahaa tugaal laga dhigay, dhulkiina uu xaaluf ku dhow yahay oo nabaad guur dhirta ay tahay ay marayaan. Halkaas markii ay cabashadaasi na soo gaartay, amarkii gobornatooraha gobolka Hiiraanna aan fulinayno oo in ciidanka amnigu ay deegaankaas wax ka qabtaan iyo maamulka Matabaan oo uu halkan usoo diray, waxaan shaqadaas soo bilownay shalay. Waxaan tuulooyinka ku tagnay dhammaantood oo ay deegaanka Beergadiid ay ugu weyn tahay wacyigelin. Waxaan u sheegnay dadkan, uga dignay in ciidanka amnigu ou rabo inuu hor istaago muxuu ahaa dabargoynta dhirta lagu haayo, isla markaana uu qabto inuu baabi'iyo bakaaraha, godadka, geedaha la guray, waxaasoo dhan inuu baabi'iyo, ciddii ka dambaysay faldembiyeedkaas oo lagu soo qabtana uu sharciga hor keeno. Innagoo taas daba joogna, howlgalkeennii waxaan si toosa u bilownay saakay. Waxaan ka bilownay deegaanka Qabno. Waxaan ka soo gubnay ilaa 7 bakaarood. Dadkii bakaarahaas lahayn waxaan kasoo ku aragnay oo aan ka soo helnay 2 qof. Waxaan u haynaa labadaas qof usoo kaxaynay maxaabiis ahaan. Waxaan u soo gudubnay deegaanka Burcandhale iyo Hareeri Baardheer u dhexe ayaan soo aadnay, oo ah waqooyiga magaalada muxuu ahaa Beergadiid. Wax aan la yaabnay oo aan ku argagaxnay oo qof damiir leh oo muwaadina oo dalka u dhashay uusan fiirsan karin ayaan ugu nimid. Haddii ay xaaladda halkaasi ay ku jirtay markaan tagnay ay ku sii jirto hal siitimaano hadda kadiban, waxaan aaminsanahay cimilada deegaankaasu inay isbedel yahay oo dhir iyo gabaad iyo daaq iyo dhammaanba inay xaaluf noqon lahayd meeshaas. Waxay ka daran yihiin dadka dhirtaa samaynaya, qaabkay wax u samaynayaan oo nidaamkaas ku dhaqmaya. Waxay ka daran yihiin col ku soo duulay dalka, waa burcad dhireed, waa xaalufiyayaal, waa nadaab guuray ka shaqaynayeen. Annagoo taas ka duulayna, waxaan deegaankan shaqo ka qabannay 23 bakaarood, iyadoo aan meelaha qaarna weli aanan gaarin, laakiin aan gaari doono. Hadda saacaddu waxay maraysaa, sida aan is leeyahay, 12-kii oo daqiiqooyin dhimo.
12-kii ama 6-dii ee maqribna saakayna alasayidii markay ahayd ayaan shaqo tagnay. Intaa intuu udhexaysa howlgalaan ku jira. Hadda dhulka ay waxgelinayaan oo howgda oo aan la arkayn meeshay waxgeliyeen ayaa noo masaabaxayn inaan cawanimo shaqayna, maa cawanimaan shaqayn lahayn. Dhibaatada aan aragnay annagoo ka jawaabayna inaan cawanimo shaqaynay nagu ahayd. Waxaan diyaar u nahay inaan u dhimanno oo annaga nalagu dilo. Waxaa kaloon diyaar u nahay inaan badbaadinno dhirteenna iyo deegaanka inaan badbaadinno. Waxaa kalooon diyaar u nahay inaan eedaysane burcad dhireeda oo dabargooyaha dhirta ah hadduu isdhaqdhaqaajiyo inuu nala dagaalamo aan damacno, amarna waa ku wadana inaan ku dilno intuusan annagana dilin, inaan dilno ayaana quleenahay. Hadduu isku dayo intuu dembi intaa la egalo inuu haddana ciidamada amniga ka hor yimaado, shakhsi arrintaas ka qayb qaatay, amar buuxana waan u wadannaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo annaga ka shaqadayniyay tahay odayaasha deegaanka oo dhan oo aan tuulo kasta tagnay, culumaa ogdiinka, odayaasha, maamulka, waxgaradka, haweenka, dhammaan waxay ka raalli yihiin in dhirta la badbaadiyo si deegaanku ma jira usii noqdo. Annagu askar baan nahay, askarina dalkay difaacdaa, waxay ka difaacdaa cadow kasta, midab kasta ha lahaado, sawr nooc kasta ha ahaado, falsafadou raba ha adeegsado, meeshuu raba ha ka yimaado, cadow kasta oo dalka cadow ku ahna annaga wax ka qabanayna. Waa soo dhaafnay xilligii qof walba intuu markiisa tashto ama waa waray waa waray waa waray inta la yidhaahdo 10 ilmo adeere loo yeerto, qabiil lagu habar wacdo, lagu kala badbaadi jiray. Waa soo dhaafnay. Dalkani amniyuu leeyahay, ciidamo caalamiya oo hadda haddaan aniga muxuu ahaa waxyaabaha qaar la isku dayoon u baahta xoog dheeraada, aniga oo isdifaacayo oo dagaalamayo oo dhirta badbaadinaya difaaciya imaanaya. Ma ka yeeli doono qoys, qabiil ballaaran, Soomaali barkeed cadow kale ku midna kama yeelayno dhulkeen in nabadguriyo kama yeelayno. Baabuuraa halkaas tagan, lacag baa la soo xawilay, waxaa la rabaa dhirta Hiiraan in la dhoofiyo. Baabuurka inta ka qaada muxuu ahaa halkan markuu dowlad goboleedka Sunna Jamaaca, markuu Sunna wal Jamaaca sii maraa, iyo markuu dowladda meesha ay tegan yihiin qoladan sunnada, iyo marka uu sii maraayo dowladda Galmudug, iyo markuu Puntland sii maraa, Hiiraana qolo walba ku canshuurtaa. Hiiraan boonadooda Galmudug ku qori maayaan, Sunna wal Jamaaca ku qori maayaan, magaciisa ku Puntland ku qori maayaan, kama imaan lagamana goy weydo. Macnaheedu dhul la helayaa loo bixiyey, baabuur waaweynaa loo soo dirsaday, lacag dooralaa loo soo qaatay, dadkeennii maangaabka ahayaa loo soo maray si dhirteenna muxuu aha toodu deegaanada kalena u badbaadaan, Hiiraan u xaafulo. Hiiraan xaaluf noqon maayo, ma noqon doonyo, weligiisna xaalif ma noqon. Inaan dhir ku talaalna mooye dhir dambe oo Hiiraan lana afgoy maayo. Taas aniga oo taliyihii saldhigga degmada Beledweynaha, inta aan aniga amarka ka ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolkana ah, deegaankana u dhashay, waxaan leeyahay waajibkii qaranka Soomaaliyeed ii soo xil saaray oo ahayd inaan naf iyo maal iyo sharaf badbaadino, sharcigana ilaalino, kiiyaan daba taagannahay, waa ku dhimanaynaa, waa ku dilaynaa, waana lagu dilayaa. Assalaamu calaykum.
Alifana.